Waxaa weli magaalada Muqdisho, si gaar ah xarunta madaxtooyada Soomaaliya, uga socda waanwaan ay horkacayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, si loo xaliya khilaaf ku xoogaysta u dhexeeya madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo salka ku haya kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo dilkeeda lagu eedeynaya hay-addii ay ka tirsaneed nabad sugidda qaranka. Madaxweyne Qoorqoor ay weheliyaan wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Carab iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala ayaa xalay kulan saacado badan qaata la yeeshay madaxweyne Farmaajo, iyadoo lasoo warinayo in qodobada waanwaanta ay isla soo gaareen ula tageen madaxweynaha muddada xilhayntiisa dhammaatay. Sidoo kalena shirkan uu gogolxaar u ahaa in la isku keeno Farmaajo iyo Rooble oo hore kulamo ay yeesheen fashil ku soo dhammaaday. Ilo wareedyo ku dhow xubnahan waanwaanta waday ayaa Keen uu sheegay in meel wanaagsan wax u marayaan kulamadoodii xalayna ay horumar ka sameeyeen oo ay soo gaarsiiyeen heer labada dhinac isku soo dhowaadeen, walow warar kale ay sheegayaan in weli laisku mari laayahay qodobada qaar. Xogo kale ayaa sheegaya in qodobada weli doodu ka taagan tahay ay ka mid yihiin in wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur loo wareejiyey arrimaha gudaha, waana dood xoog leh oo dhanka Farmaajo ka socota kiiska Ikraan Tahliil Faarax, iyo in Bashiir Goobe ra'iisul wasaare Rooble u magacaabay agaasimaha NISA la geeyo meel kale oo aan ahayn taliska NISA oo uu Farmaajo keensado qofka uu soo magacaabayo, taasoo weli guddiga dhanka Rooble ka socda u cuntami laadahay dalabyada madaxweyne Farmaajo, taasoo keentay in kulamadii xalay aysan ka soo bixin wax natiija. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah golaha midowda musharaxiinta oo qoraal bartiisa Facebooka uu soo saaray waxa uga hadlay dhexdhexaadinta socota, waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaaraha la hoosaasinayo, madaxweyne Farmaajona uusan daacad ka ahayn waanwaanta socota, sida ku xusan qoraalkiisa. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u qornaa sidan: Mar kasta oo aan waanwaan maqlo waxaa iisoo sawirantay in wakhti iibsi iyo hoosaasin tahay. Madaxweyne Farmaajo ma aha nin tanaasulo, waa nin raba inuu adkaado. Hal maalin oo keliya ayuu aqbalay in ra-iisul wasaaraha mas-uuliyadda ku wareejiyey, waa maalintii madaxiisa la isku qabsaday. Wuxuuse mar walba helaa qolo waanwaanta kaga dhuumanaysa mowqifkii laga rabay oo aan ninka garta diidan qaban karin, ogolayna in kan gartale ay la saftaan. Waxa keliya oo ay ku seexanayaan waa in madaxa ra-iisul wasaaraha la isku qabsado. Haddaba sax ma aha in ra-iisul wasaaraha la hoosaasiyo oo wakhtiga lagu lumiyo haddii aan la garab istaagayn, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Dhinaca kale, agaasimihii xilka laga eriyey hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, shalayna Muqdisho soo gaaray, ayaa xalay kulamo aan xogo badan laga helin madaxtooyada Soomaaliya kula qaatay taliyaha booliiska Soomaaliya, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliyaha NISA ee madaxweyne Farmaajo dhowaan u magacaabay hay-adda NISA iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Lama oga qorshaha ka dambeeya kulankan, iyadoo weli muuqato in Fahad Yaasiin saameyn ku leeyahay dhanka taliyaasha, waxaana kulankan uu ku soo aaday iyadoo xalay dhaceen kulamo dhowr ah oo ku saabsan waawaantii laga dhex waday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Kulanka Fahad la qaatay taliyaasha ciidamada ayaa yimid iyadoo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur shalay uu sheegay in ehelka Ikraan Tahliil Faarax ay Muqdisho ku qabsan karaan banaanbax lagu dalbanayo in Ikraan Tahliil Faarax ay hesho cadaalad, waxaana dadka falkaasi lagu eedeynaya ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaana udub dhexaad u ah khilaafka muddada bisha ah ku dhow una dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa weli magaalada Muqdisho, si gaar ah xarunta madaxtooyada Soomaaliya, uga socda waanwaan ay horkacayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, si loo xaliya khilaaf ku xoogaysta u dhexeeya madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo salka ku haya kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo dilkeeda lagu eedeynaya hay-addii ay ka tirsaneed nabad sugidda qaranka. Madaxweyne Qoorqoor ay weheliyaan wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Carab iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala ayaa xalay kulan saacado badan qaata la yeeshay madaxweyne Farmaajo, iyadoo lasoo warinayo in qodobada waanwaanta ay isla soo gaareen ula tageen madaxweynaha muddada xilhayntiisa dhammaatay. Sidoo kalena shirkan uu gogolxaar u ahaa in la isku keeno Farmaajo iyo Rooble oo hore kulamo ay yeesheen fashil ku soo dhammaaday. Ilo wareedyo ku dhow xubnahan waanwaanta waday ayaa Keen uu sheegay in meel wanaagsan wax u marayaan kulamadoodii xalayna ay horumar ka sameeyeen oo ay soo gaarsiiyeen heer labada dhinac isku soo dhowaadeen, walow warar kale ay sheegayaan in weli laisku mari laayahay qodobada qaar. Xogo kale ayaa sheegaya in qodobada weli doodu ka taagan tahay ay ka mid yihiin in wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur loo wareejiyey arrimaha gudaha, waana dood xoog leh oo dhanka Farmaajo ka socota kiiska Ikraan Tahliil Faarax, iyo in Bashiir Goobe ra'iisul wasaare Rooble u magacaabay agaasimaha NISA la geeyo meel kale oo aan ahayn taliska NISA oo uu Farmaajo keensado qofka uu soo magacaabayo, taasoo weli guddiga dhanka Rooble ka socda u cuntami laadahay dalabyada madaxweyne Farmaajo, taasoo keentay in kulamadii xalay aysan ka soo bixin wax natiija.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta oo qoraal bartiisa Facebooka uu soo saaray waxa uga hadlay dhexdhexaadinta socota, waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaaraha la hoosaasinayo, madaxweyne Farmaajona uusan daacad ka ahayn waanwaanta socota, sida ku xusan qoraalkiisa. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u qornaa sidan: Mar kasta oo aan waanwaan maqlo, waxaa iisoo sawirantay in wakhti iibsi iyo hoosaasin tahay. Madaxweyne Farmaajo ma aha nin tanaasulo, waa nin raba inuu adkaado. Hal maalin oo keliya ayuu aqbalay in ra-iisul wasaaraha mas-uuliyadda ku wareejiyey, waa maalintii madaxiisa laysku qabsaday. Wuxuuse mar walba helaa qolo waanwaanta kaga dhuumanaysa mowqifkii laga rabay oo aan ninka garta diidan qaban karin, ogolayna in kan gartale ay la saftaan. Waxa keliya oo ay ku seexanayaan waa in madaxa ra-iisul wasaaraha la isku qabsado. Haddaba sax ma aha in ra-iisul wasaaraha la hoosaasiyo oo wakhtiga lagu lumiyo haddii aan la garab istaagayn, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Dhinaca kale, agaasimihii xilka laga eriyey hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, shalayna Muqdisho soo gaaray, ayaa xalay kulamo aan xogo badan laga helin madaxtooyada Soomaaliya kula qaatay taliyaha booliiska Soomaaliya, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliyaha NISA ee madaxweyne Farmaajo dhowaan u magacaabay hay-adda NISA iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Lama oga qorshaha ka dambeeya kulankan, iyadoo weli muuqato in Fahad Yaasiin saameyn ku leeyahay dhanka taliyaasha, waxaana kulankaanu ku soo aaday iyadoo xalay dhaceen kulamo dhowr ah oo ku saabsan waawaantii laga dhex waday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Kulanka Fahad la qaatay taliyaasha ciidamada ayaa yimid iyadoo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, shalay uu sheegay in ehelka Ikraan Tahliil Faarax ay Muqdisho ku qabsan karaan banaanbax lagu dalbanayo in Ikraan Tahliil Faarax ay hesho cadaalad, waxaana dadka falkaasi lagu eedeynaya ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaana udub dhexaad u ah khilaafka muddada bisha ah ku dhow una dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa weli magaalada Muqdisho, si gaar ah xarunta madaxtooyada Soomaaliya, uga socda waanwaan ay horkacayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, si loo xaliyay khilaaf ku xoogaysta u dhexeeya madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo salka ku haya kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo dilkeeda lagu eedeynaya hay-addii ay ka tirsaneed nabad sugidda qaranka. Madaxweyne Qoorqoor ay weheliyaan wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Carab iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala ayaa xalay kulan saacado badan qaata la yeeshay madaxweyne Farmaajo, iyadoo lasoo warinayo in qodobada waanwaanta ay isla soo gaareen ula tageen madaxweynaha muddada xilhayntiisa dhammaatay. Sidoo kalena shirkan uu gogolxaar u ahaa in laysku keeno Farmaajo iyo Rooble oo hore kulamo ay yeesheen fashil kusoo dhammaaday. Ilo wareedyo ku dhow xubnahan waanwaanta waday ayaa Keen uu sheegay in meel wanaagsan wax u marayaan kulamadoodii xalayna ay horumar ka sameeyeen oo ay soo gaarsiiyeen heer labada dhinac isku soo dhowaadeen, walow warar kale ay sheegayaan in weli laysku mari laayahay qodobada qaar. Xogo kale ayaa sheegaya in qodobada weli doodu ka taagan tahay ay ka mid yihiin in wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur loo wareejiyey arrimaha gudaha, waana dood xoog leh oo dhanka Farmaajo ka socota, kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo in Bashiir Goobe oo ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay agaasimaha NISA la geeyo meel kale oo aan ahayn taliska NISA oo uu Farmaajo keensado qofka uu soo magacaabayo, taasoo weli guddiga dhanka Rooble ka socda u cuntami laadahay dalabyada madaxweyne Farmaajo, taasoo keentay in kulamadii xalay aysan ka soo bixin wax natiija. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta oo qoraal bartiisa Facebooka uu soo saaray waxa uga hadlay dhexdhexaadinta socota, waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaaraha la hoosaasinayo, madaxweyne Farmaajona uusan daacad ka ahayn waanwaanta socota, sida ku xusan qoraalkiisa. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u qornaa sidan: Mar kasta oo aan waanwaan maqlo, waxaa iisoo sawirantay in wakhti iibsi iyo hoosaasin tahay. Madaxweyne Farmaajo ma aha nin tanaasulo, waa nin raba inuu adkaado. Hal maalin oo keliya ayuu aqbalay in ra-iisul wasaaraha mas-uuliyadda ku wareejiyey, waa maalintii madaxiisa laysku qabsaday. Wuxuuse mar walba helaa qolo waanwaanta kaga dhuumanaysa mowqifkii laga rabay oo aan ninka garta diidan qaban karin, ogolayna in kan gartale ay la saftaan. Waxa keliya oo ay ku seexanayaan waa in madaxa ra-iisul wasaaraha la isku qabsado. Haddaba sax ma aha in ra-iisul wasaaraha la hoosaasiyo oo wakhtiga lagu lumiyo haddii aan la garab istaagayn, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Dhinaca kale, agaasimihii xilka laga eriyey hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, shalayna Muqdisho soo gaaray, ayaa xalay kulamo aan xogo badan laga helin madaxtooyada Soomaaliya kula qaatay taliyaha booliiska Soomaaliya, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliyaha NISA ee madaxweyne Farmaajo dhowaan u magacaabay hay-adda NISA iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Lama oga qorshaha ka dambeeya kulankan, iyadoo weli muuqato in Fahad Yaasiin saameyn ku leeyahay dhanka taliyaasha, waxaana kulankaanu ku soo aaday iyadoo xalay dhaceen kulamo dhowr ah oo ku saabsan Waawaantii laga dhex waday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Kulanka Fahad la qaatay taliyaasha ciidamada ayaa yimid iyadoo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur shalay uu sheegay in ehelka Ikraan Tahliil Faarax ay Muqdisho ku qabsan karaan banaanbax lagu dalbanayo in Ikraan Tahliil Faarax ay hesho cadaalad, waxaana dadka falkaasi lagu eedeynaya ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaana udub dhexaad u ah khilaafka muddada bisha ah ku dhow una dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble.